Walaalkii qaaliga Nimcaan iyo Najma arooskoodu ka dhacayo magaalada Jönköping. DJ Maslax, I own you for this one. Nimcaan, hambal iyo walaalo, dumaashadeena igu salaam.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kana samiska dunida cali joogta markii YouTube channelkeena markii hore YouTube kaad soo booqata hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad mahadsantihi kamid ahashiin kusoo biiritaankeena ku mahadsantahay. Waxaa leeyahay karaam korkiina aad markii dunida cali joogta markii YouTube channelkeena markii ku horreysay YouTube ka soo booqata hadday tahay, walaal macaan, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share, commentiga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kamid ahaanshiiniyahana, dhiirigelintiina, commentiyadiina, waxoo dhan waan arkaa. Mar kasta waxaad isoo qortaan waan arkaa. Waxaad leeyahay karaam korkiina ahaato. Dad badan oo soo mahad celinayo channelka ku jira insha Allah billahi kariim, dhiirigeliya mar kasta. Marka iyagana maalin baan soo qaadanaya insha Allah billahi kariim. Leeyahay dad badan waxaan ku jira iyaguna maalintooda aanay laawi doonin insha Allah billahi kariim, xusi doono maalin baan insha Allah soo fadhiisan doonaa halkan. Dadka dhammaantood inta ka tiri leeyihiin insha Allah billahi kariim soo qaadan doonaa. Dad badan shadoodii sameeyay yidhaahdana way jiraan. Marka walaalidkan waa idin sameynaya, laakiin waanan haleelin inta ugu badan mar aan duubayo iyo mar aan dee xoog idinka idiin doonaya daawanaya iman ku jiraa. Markaa waan idinka raali gelinaya mar kasta waxaad iga soo dabataan inaan idin qaban karin. Intaan idin qaban karin waa idin qaban insha Allah billahi kariim. Xagga hoose waxaan soo dhigay xalayto oon soo boosti gariyay channelka magaca ma ka bedelaa, magac kale ma bixiyaa. Marka dadka intooda badan waxay igu yidhahdaan ha bedelin. Votekii adigu ilaa 70 vote meelaha uu gaadhay. Marka 75% waxay dhahaan ka bedelin, 20% waxay dhahaan ka bedel. Marka dib baan isku noqonaya insha Allah billahi kariim, maadaama dadka yidhi magaca ha bedelin badan yihiin, in aad dib baan isugu noqonaya, taana anaa dib igu soo fakirayo. Marka insha Allah billahi kariim idinkana go'aankiina waan tixgelinayaa. Markaas insha Allah billahi kariim go'aankiina waan idin qaadanaya. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaan halkan inoogu wadaa fanaanka Nimcaan Hilaac oo arooskiisu ka dhacayo inuu Maraykan yaan malanaya, magaalo magaceedu aniga igu adagi ayuu ka dhacaya. Sidoo kale fanaanadeena Nasteexo Indho ayadana arooskeedii qaybtii labaad wuxuu ka dhacayaa Ingiriiska, London buu ka dhacay iyadana. Inuu caawa tii habeen cadayn karayo, laakiin Nimcaan Hilaac saaxiibkii oo hambalyeynayo baryahan social media ku jirta way islaayeen. Programkiisa xalata ka dhacay magaalada Muqdisho soo kacay, lagu soo dhaweynayey, yani lagu soo dhaweynayay, lagu soo bandhigay sharaabkii energyga ahaa, muu imanay. Markaa way islaayeen, fanaaniin kale oo dalbaday waxay soo social media ku jirtay. Markaas anigu saagumaan soo hadlay, xog baan idin doonay. Markaa Ilaahay baa soo dhaweeyeyba. Waxaa muuqaal iska soo duubo soo hadlay fanaanka yaran DJ waa iska fanaan baan ugu aqaanaatay, DJ Subeer baa markaa soo hadlay. Markaa wuxuu yiri saaxiibkii waanu hambalyeynayaa, wax dagaalna ma jiraan buu yiri, laakiin intaas qoraal buu kusoo qoray, maan soo qaadanin. Snapchatkiisa kasoo igi kartaan insha Allah abdillahi kariim. Markaa wax fiican dadkan inagu colaad iyo dhibaato ka dhex oognaa ma wanaagsana, maadaama falanqeeyayaashii fanaaniinteena nahay, dadkuna dadkan iyo walaalaheena ay yihiin. Waxaa wanaagsan in aynu inagu ayna dadka isku dira, qaybta wanaagsan maslaxad aynu ka shaqeyno, wanaaggan aynu soo gudbino, xumaantana aynu ka dheeraano. Markastana taas wax inaga horaan sameyno weeyaan ay tahay. Youtuberska dhan igu xidhan waxaan leeyahay saa sameeya. Waxa weeyaan horta hadal idinku daalinayna DJ Subeer ka hadlaya hambalyada saaxiibkii arooskiisa Nimcaan Hilaac, bal in yar la soo arko waa tane.
Walaalkii qaaliga Nimcaan iyo Najma arooskoodu ka dhacayo magaalada Jönköping. DJ Maslax, I own you for this one. Nimcaan, hambalyo walaalo, dumaashadeena igu salaam. Waxaan kale rabaa inaan hambalyo khaasana u diro Xuseen Butiya, Nasteexo Indho, oo habeen dambe arooskoodu ka dhacaya London round two. Reer Londoney iyo UK dhammaantiinba iyo inta dibadaha uga imanaysa walaasha qaaliga dhiiggayga xalaasha Nasteexo Indho iyo boqorka boqorada, ninka qoolka xidho, qool baa xidha, isagoo baa fahmaya, Xuseen Bite legend. Walaalo, dhammaantiinba waxaan leeyahay isku
Anu magaalada magaceeda ma karo, saa idin sheegay DJ Swear you shopping meel amoji wax saas, wallahi ma karayo xaqiiqatan magaalada magaceeda ma karayo. Markaa yuter shopping horta in Maraykantu maan malanaya. Waan ogna fanaantii intii ugu badnay baryahan dambe Yurub, taasa waxaan kuuri uga shidnaydoo hablihii Yurub joogay waxaan kuuri gamta u joogsan, kuwii Afrika joogina suuqlaan baa ku dhacday. Markaas suuqlaan kuma dhicin ragga waxa fara badan aan fanaanin tahay baa ciddii cabaarka badanoo suuqlaan kuma dhicin baa lee wada la kaftamaya hablaha iyaga. Markaasna dumarku tixgelin bay naga mudan yihiin. Dumarkaan tixgelino, teena wasiirka, teena xildhibaanka, teena marwada iyo teena suuqa yaanyada ku dhex iibinaysa iyo ta mas-uulka ee inoo talisa, intaba hadday madaxdeena tahay tixgelino, karaama naga mudan yihiin. Dumarkuna waa hooyooyinkood, markastana dushan ku siinin mudanahay. Aan weligaa lahaynan intaana soo fadhiisa ma cahayn inanta soo saas waxaas kuma odhan mana koodhan, waa ka sharaf badin hablaheena Soomaaliyeed. Cis iyo karaamo ku noolaan leeyahay, Ilaahay baa sharaf u dhameeyey. Dumar adduunka ku noola dumarka Soomaaliyeed ka sharaf badan maca Carabta Islaamka sheeganaysa Islaamka nahay ku dhaho waa la waayay. Waa dumarka keliya dhaqankooda haysta, diintooda haysta, wanaagooda.
Nimanka muuqaal haddiina laga soo duubo kala social media lasoo geliyo, waxaad arkaysaa cidda commentiga kasoo bixinaysa, "Subxaan Allah, walaal, walaal, waxaan iska daa, walaal, waxaan ku wanaagsanan leh," in ay yihiin dumarka hablo commentiga kasoo bixinaya. Halka laga yaabo ninku inuu dhahdo, "Aartan lambarkeeda isoo qor, aartan xaggii joogtay isoo sheega," aar waxa istaaba laga yaababe yaa inuu waxba soo qoro. Inantu ma dhaci karto inaynan waxmayn ku dhiirigelinaysa weligiin lihin, maad aragteen, ma dhacaso. Taasuna waa karaamadii iyo cisiga ay dumarka Soomaaliyeed mudan yihiin, oo runtii ahaantii anigu aan dushaa ku sito dumarka Soomaaliyeed aad iyo runtaan u jecelay, karaama korkooda ha ahaato. Haddaan dib isoo xasuusino hooyadu, waxaa laga yaaba dad badan halkan ku jira inay ku jiraan, halkan inay ku jiraan dad badan hooyooyinka oo silic kusoo koriyeen. Laga yaabo inay hooyada suuqa 6 subaxnimo tegi jirtay, ka iman jirtay 12-ka habeenimo, si iyaga biilkooda soo saarso, booska aabuhu uu kabay. Intiina badan raggeena qaran mas-uulka ku badan, oo raggeena inta badan waxaa jirta rag ahaan ragow inagu inaynu dumarka dayacno ama aynu ilmaha ku erino ama aynu shaqaynba weynino, biilba ma bixinayno iyo lacag bixin mayno. Marka waxa badan ragga dumarka caruurta ku haleeya ee runaantii waxa fara badan ee caruurtoodii reerkooda dayaca. Taasuna dee wax wanaagsan ma aha. Runaantii waan ka yaabaa, waxaan aad iyo aad uga soo horjeedo, ka dhiirigelin ragga Soomaaliyeed inta guursatay, inta guur dabacsan iyo inta ku dhex jirtaba, inta inay ka dheeraadaan wanaaggana markasta qaybta dumarka loo dhaqano. Markaas fanaanka Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay hambalyo. Aniguna hambalyadiisa xaggan soo fadhiistay runaantii, maadaama fanaan aad iyo aad shaqsiyan aanu taageero kamid yahay, fanaan international aanu yahay. Dadka internationalkana anigu aan aad iyo aad u jecelahay, meesha kale ku koobnayn. Runaantii anigu aan jecelahay qof Soomaalinimadu u suman tahay, aan dowlad gooni ku koobnayn yaa weeyaan, oo dadkao dhan yani walaaleeyey oo aan meel keliya aan wixiisi ku koobnay weeyaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sidoo kale waxaan hambalyanaya iyadana halkan ka hambalyanaya, hambalyada ku darayaa fanaanada aan runaantii taageeran. Dadkan hore baanu sheegay, anigu xaqiiqatan dhabtaan u taageera kamid ah waxa weeyaan Nasteexo Indho iyo Xuseen Biite odaygeeda arooska qaybta labaad ba dhacay. Waxaan leeyahay bal carqalada dambe inaga ilaaliyo, oo yaa mar dambe yaani ciyaalkii yaraa wax soo weerari jiray dee dhibta badan inay soo dhex gelin. Qaybtii wanaagsan walaalo, insha Allah billahi kale aroos qurux badan ku rajeynayaa. Insha Allah billahi kale waxaan ku rajeynayaa farxad waarta, waxaana ku leeyahay hambalyo. Haddaba inaga raggii Afrika joogow, weli nin youtuber oo guursaday miyaad aragtay? Nin meelaha Maraykanka iyo Canada iyo meelaha ka timi, maca mid Sacuudiga ka timi, weli mid miyaad aragtay? Ma jiradii. War anagu waddankeenu aaminsanayni, waxaan ku iri intaad halkan joogtaana waddanka aaminsan, inta xaggaa joogtaana waxaan ku iri macaa weli nin youtuber guursaday weli ma arkin. Mala liicataa jira maranaya liicata mala inantu horta xaggii joogtaa gabadha guursadahooda? Magaca Ilaahay, Soomaaliya ma joogto. Marka nin baan u aqaanin, nin baa guursaday, nin qurba jooga. Markaa ninkaas waa liicato, malakaas wadu inoo furo. Waxaan ku habliimka yaa ar, waxaan ku kaftanka hablaha naga dhexeeya, hablo fara badan halkan bay ku xidhan. Waxaad leedahay soo dhawaada. Haddana anagu istaageerna, cidina taageeri mayso. Walaasheenaan hambalyi nidhaahno Nasteexo, walaalkeen Nimcaan Hilaacnaan hambalyi nidhaahno. Dadka xumaanta iyo yacni wada iyo DJ Subeer iyo waxaa islaayay iyo waxaa islaayay Nimcaan Hilaac, runaatii ma wanaagsan. Waxaan jirin inaan sheegnaana inaga xumaantana gudbin karna, wanaaggana soo gudbin karna. Markasta wanaagga inaynu ku dadaalno, qaybta negativeka iyo positiveka inaynu kala garanaa mar walba inuu wanaagsan. Waxa wanaagsan inagu soo gudbino, xumaantana markasta aynu ka dheeraano, ka fogaano. Taasna wax inaga inuu wanaagsan weeye. In dadka xumayn karayaan waxaad la socotaan dadka social media ku jira inaad idinka tihiin, oo idinku dadka xumayn karaya waxna wanaajin karaya inaad tihiin, dadka wanaagga soo gudbin karaya idinka aad tihiin, dadka ku xidhna idinka inaad ku daynaydaa tihiin. Marka waxaan leeyahay wax dagaali ma jiro run ahaantii. Fanaantan anigu aad iyo aad baan caawin laga been sheego. Anigu waxaan jecelahay qofka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi in halkan uu dadka kula wadaago oo xumaanta ka dayo. Markaa channelada kale waxaa soo duubaya kale dad kale youtuberska kale. Youtuber waxa waa producer. Dadka waxaan kala aqoon youtuberka iyo qofka producerka. Marka qofka codkiisa soo duuban aan wejigiisa yacni la iman social media ama YouTube-ka, waxaa la producer baa la. Marka waxaan leeyahay niyow dee nimankiinaas dadkayga inta wejigooda ku xamaasho, wejigooda dadka soo tuso, dee inaan subcadda anaga xumaynine yaa colaad ma jirtay, inaga daaya. Saaxiibkeen Maraykan buu ku aroosiyey, hambalyanu leenay, idinkuna hambalya soo dhaha maadaama fanaankeeni yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna meel kasoo dunida caalamka joogto. Waxaan leeyahay karaama korkiina ahaato. Channelka markii ugu horeysa soo booqata hadday tahay, like-ta yaa hataad iskaga sii dhex soo mahadsantahay. Haddaan awoodi karin walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay see you next.
Walaalkii qaaliga Nimcaan iyo Najma arooskoodu ka dhacayo magaalada Jönköping. DJ Maslax, I own you for this one. Nimcaan, hambalyo walaalo, dumaashadeena igu salaam. Waxaan kale rabaa inaan hambalyo khaasana u diro Xuseen Butiya, Nasteexo Indho, oo habeen dambe arooskoodu ka dhacaya London round two. Reer Londoney iyo UK dhammaantiinba iyo inta dibadaha uga imanaysa walaasha qaaliga, dhiigayga xalaasha Nasteexo Indho iyo boqorka boqorada, ninka qoolku xidho, qool baa xidha, isagoo baa fahmaya, Xuseen Bite legend. Walaalo, dhammaantiinba waxaan leeyahay isku
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.